Fikradda xun ee xagjirka ah. Xagjirka kaliya ma aha ninka maanta nafta qaadaya, kan wax kastoo si xun u qaldama ama zaa'id u qaldama ama zaa'id u isticmaala waa xagjir buu noqonaya. Ummadda Soomaaliyeed waa dhammaatay. Maanta anaga waxaa waaye saaxiibaday, aad baan u faraxsanahay kuwii iga horreeya soo gabagabeeyey, soo sheegay. Wasiirka Samigay Abubakar ka soo jeeda maamulka Hirshabeelle ayaa soo gunaanadayba, anna aan ku raacsanahay khudbaddiisa quruxda badneed siduu u taabtay. Waa dhibanaha annaga, wiil baa dhimanaya, gabar baa dhimanaysa, waayeel baa dhimanaya. Muxuu ku dhintay? Ilaa hadda ma naqan. Waxaa moodaa xagjirka maantana la jooga in ay xambaarsan yihiin fikradaha adduunka ugu xumaa soo mara. Fikradahaas aniga fikrado badanaa soo mara, laakiin midda ugu xuno aniga aan yani aan ka warqabo waxay tahay fikradda Tartarka la yihahdo, Mongoolka. Mongoolka dadka ayagoo nool bay gubi jireen, kuwaana dadkiioo nool bay qarxinayaan. Marka waxna qabata maaha. Culamodiinka Soomaaliyeed ayay maanta agtooda taalaa sidii bahashaan loo baabi'in lahaa. Shacabka Soomaaliyeed has ka soo saaraan kuwa hoosta uga jira, ama ilmo adeer ha noqdaan ama ilmo habreed ha noqdaan, oo baabinaya shacabka Soomaaliyeed. Maanta dowladda 40 faraq ayaa looga dhegan yahay. Ma waxay waardiyeeyaan shacabkoodii oo ma waxay ka waardiyeeyaan walaalahoodii oo shacabka Soomaaliyeed ah? Ma waxay waardiyeeyaan xeebaheeni lagu soo xadgudbayo? Maanta haddii Etoobiya soo dhaqaaqdo, dhalinyarada dhaqaaqi doonta kuwee waayo dagaalka safka hore geli doono? Ilaa anagaaba isku mashquulsana. Abiy Axmed wuxuu u dan lahaa markastana Etoobiya ay ka shaqayn jirtay aysan Soomaaliya weligeed aysan degin, sababtoo ah faa'iido badan baa ugu jirta kala daadsanaanteena, inaan weligeen dowlad madaxa kor u soo qaada, adduunka la jaan qaada, yeelata system horumar gaarsiiya shacabkeeda way kasoo horjeeday. Annaga intaa baa fahmi la'na, intaa waa fahmi la'na. Maxaa diiday? Maxaa caqliga naga qaada annaga? Aniga waxaan rajaynayaa baaq xitaa Al-Shabaab maanta waxaan leeyahay: ka waantooba, ka soo noqda, walaalihiin ha baabi'ina. Beri kuwii difaaci lahaa waa deegaankan. Meel kasta ay Soomaali joogto waxaa difaaci doono dhalinyarada maanta loo kaxaystay, madaxa laga waalay, madaxa doori maxaa lahaa, madaxa laga dhaqay, maskaxda laga dhaqay, oo loogu sheekeeyey sheeke qayaali ah oon jirin. Taa waxay nusaysaa iimaan inaanan lahayn, iimaankiyaa qaadmayo. Qofka bini aadanka ah waxaa soo celiya waa cabsida Ilaahay. Haddaad sheeganayso inaad Ilaahay ka cabsanayso, iyo kuwa waxaa jiro yaqaan dhahaya cabsida Ilaahay ku badan tahay, maxaa lagu kala garan karaa haddii masaajidka safka ugu horeeya ku jiraan? Hadday masaajid safka ugu horeeya taagan yihiin, midna uu leeyahay aniga cabsida Ilaaha igu badan, midna uu leeyahay Ilaahay waa garanaya aniga. Laakiin Ilaahay asagaa u jeeda kuwa cabsidiisa ay ku badan tahay. Adiga Ilaahay been uma sheegi kartid. Aniga been waa ii sheegi kartaa, qof kale been waa u sheegi kartaa. Marka faanoole fara kama qodno. Soomaaliya waxay u baahan tahay inay israacdo, isu soo dhawaato. Cadow badan baa leenahay, qaarna indheheena qabanaya, qaarna indheheena uusan qabanin. Waxa la soo adeegsanayo waayo walaalkaa. Taariikhda way soo martay rag xukuumad haaya sida Cusmaaniyiinta oo kale, ilma adeertooda dahab soo siin jiray siday u ridi lahayn. Maantana Soomaaliya inaysan horumar gaarin, ubadkeeda iyo jiilka soo socday kor madaxa aysan usan qaadin, taajirnimada ay sheeganayaan Soomaaliya ee dhab tahay, ay leeyihiin shidaal iyo wax kasta. Ilaahay toddobada ciid uu Aadam ka abuuray waddankaana laga helaa, waa waddamada laga hela toddobada ciid uu Ilaahay Aadam ka abuuray. Sababtaas waaye wax Soomaaliya taajir ka dhigaya, wax kale ma aha. Manaaficda roob camal cirka kama imaadaan, balse dhulkaa laga helaa.
Haddii toddobada ciid uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu Aadam ka abuuray ee maanta Soomaaliya laga heli karo, maxaa diiday in ay cunug kasta oo Soomaali ah caloosha habartiis maalintuu ka soo baxaya isagoo $1 milyan haysto inuu dhalan karo? Wax kale maaha, waa waxaa loo baahan yahay iimaankeenii inaan soo celino, quluubta la daahiriyo. Muhiim waa waxa falalkan joogtada ah ay u dhacayaan waa quluub aan daahirsaneyn, xaqiiq waa taas. Hadday quluubta daahirsan tahay, xitaa quraansho ma dilaysid. Ilaahay wuxuu yidhi: fiiriya xitaa cayayaanka dhulka jooga socda inaadan dhaawacin. Marka midda kale aan leeyahay waxay tahay, dilkii waa batay, tii khawaarijta waaba naqaanba, dil joogtaa waxaa batay aan Soomaali dhaqan aysan u lahan jirin. Naag ninkeeda dilaysa, nin naagtiisa dilaaya, agoontiyaa la badinaya iyo rajada waxa la faa'iidaya ilaa hadda ma fahmin. Waxaan leeyahay laamaha xukuumadda fulinta qaabilsan, maxkamadaha, qasaasiinta waa in loo qasaaseeyaa, waa inaan gorgortan la gelinin. Sida askarta markay ku dhacaan dil ay u geysanayaan shacabkooda loo qisaaseeyo, kuwana waa in loo qisaaseeya, xitaa in la sugin. Taa waxaan leeyahay waa mid looga fadhiyo laamaha fulinta, anoo ku hadlaya magaca Wasaaradda Awqaafta iyo Diinta. Insha Allahu tacaala, wixii aan sheegi lahaa horeyaa loo sheegay. Waxaan u baahannahay waa ficil, inaan hadalna ma aha. Waqtigii ficilkaa la joogaa hadeertaan. Waa idin salaamayaa waqtigaa nahaaye. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.